Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka Muuqaalka TV waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Qodobada barnaamijkeena aanu ku eegi doonno waxaa qayb ka ah midadka ciidanka Somaliland oo waddooyinka daatan iyo dagaalkii Laascaanood oo sii kululaaday, Hotel Xamdi oo ay ku sugnaayeen wasiirada Somaliland oo lala wareegay, iyo madaxdii oo la waayey meel jaan iyo cirib ay dhigeen, toddoba carruur iyo hooyadood oo hoobiye uu ku habsaday, iyo ciidanka Somaliland oo si arxan darraa u duqeynaya magaalada Laascaanood. Qodobadaasi qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Fadlan muuqaalka like saar oo share garee. Aynu ku bilowno. Ciidanka deegaanka ee Laascaanood ee is abaabule ayaa gacanta ku dhigay guriga gobolka iyo hotel lagu magacaabo Xamdi oo deegaan ahaan ay deganaayeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, kadib dagaal xooggan oo ka qarxay magaalada saaka waaberigii. Dagaalka oo ilaa iminka socdo islamarkaana sii kululaada ayaan la ogeen khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhashay. Waxaase jira, sida lasoo warinaya, khasaare soo gaara labada dhinac iyo sidoo kale dadka deegaanka ee goobta ku sugnaa. Dadkii ku sugnaa Laascaanood ayaa isaga hayaamay oo gebi ahaanba ka qaxay magaalada. Ciidamada Somalilandna waxay bilaabeen in madaafiic ay la dhacaan qaar ka mid ah guryaha ku yaala magaalada, iyadoo si indhala-aana madaafiicdu ay ugu dhacayaan magaalada Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyey Laascaanood laga helaya ayaa sheegaya in madfac ay tuureen ciidamada maamulka Somaliland uu ku habsaday reer ka koobnaa toddoba ruux, waxaana lasoo warinayaa in hooyada iyo sidoo kale toddoba cunug oo ay dhashay gebi ahaanba ay ku nafwaayeen goobta. Sawiro laga soo qaaday qoyskan iyo guriga ay deganaayeen ayaa waxaa ka muuqanaya burbur xooggan, waxaase la soo wariyey in toddobada carruurta ahayd iyo hooyadoodba ay ku nafwaayeen madfaca ku dhacay gurigooda. Ciidamada Somaliland si arxandarro ah ayay u dhibaateynayaan shacabka, waxaana ay bilaabeen in dhulka ay la simaan magaalada oo dhan, ayuu yidhi mid ka mid dadka deegaanka. Sidoo kale dhalinyaro ka mid ah kuwa deegaanka Laascaanood ayaa la toogtay. Ciidamada Somaliland ayaanu kala soc u lahayn dadka, rag iyo dumar iyo wixii arkaanba waa ay tooganayaan, qaarkoodna duqeymo ayay ku dilayaan, sida ay soo warinayaan dadka deegaanka. Dhanka kale, ciidamada Somaliland ayaa weerarka si gaara ugu bartilmaameysaday guriga uu degan yahay Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan, islamarkaana hoggaan u ah ciidamadan hubaysan ee kasoo horjeeda Somaliland u taagan in Laascaanood ee ka madax bannaanaata maamulka Somaliland. Dhanka kale, isimada dhaqanka gobolka Sool, Sanaag iyo Ceen oo maalmihii ugu dambeeyey ku shirsanaa magaalada Laascaanood ayaa maanta soo saaray warmurtiyeed ka kooban, kaasoo ay ku shaaciyeen go'aano culculus oo ka dhan ah maamulka Somaliland. Somaliland ayaa ka carootay go'aankan, durbana waxay bilowday weeraro duqaymo iyo dagaal toos ah inay ku qaadaan. Ugu horreyn, waxgaradka Sool, Sanaag iyo Ceen ee Khaatuma la yidhaahdo ayaa ku eedeeyey Somaliland in muddo ka badan 15 sano ay xasuuq ba'an ku wadeen dadka halkaasi ku nool, islamarkaana ay dhibaato iyo goyn u geysteen dadkan Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraalka. Sidoo kale warmurtiyeedka ayaa lagu sheegay in dadka reer Khaatumo ay ka mid yihiin dhulweynaha Soomaaliyeed, ayna u taagan yihiin midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Deegaanada Sool, Sanaag iyo Ceen ee Khaatumo la isku yidhaahda dad iyo dalba waxa ay ka mid yihiin dhulweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana astaan u taagan midnimada, wadajirka ummadda Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi mar kale warmurtiyeedka. Waxaa kale oo lagu eedeeyey in inta go'aanka laga dhammaystiraya ay ka talinta maamulka Sool, Sanaag iyo Cayn ay toos u hoostegi doonaan dowladda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, isimada ayaa jawaab culus ka bixiyey eedaha uga imaanaya Somaliland oo horey ugu tilmaamtay, taasi oo ay ganafka ku dhufteen. "Waxaan caddaynaynaa in aanu ahayn argagixiso, deegaanadeenna aynu joogno wax argagixisaha kama taliyaan mana yimaadaan," ayay ku raaciyeen qoraalka. Ugu dambeyn, waxaa shirka laga soo saaray baaq guud oo loo diray Somaliland. Sidaasina waxaa lagu sheegay in ciidamadu ay kala baxda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, islamarkaana ay ku celiso deegaanada ay maamusho, dhulkana uu yahay dhul ka madax bannaan Somaliland. Dhanka kale, xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay ansixiyeen sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta kulan xasaasiya waxay ku yeesheen xaruntooda magaalada Muqdisho, waxaana ay ku meelmariyeen sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, kaas oo ay horey usoo ansixiyeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Sharcigan oo ah mid muhiim ah ayay golaha marsiiyeen ilaa saddex akhrin oo ay uga doodayeen sharcigan oo noqonaya kii ugu horreeyey oo ay yeelata hay-adda NISA. Ilaa 144 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa si aqlabiyad leh ugu codeeyey sharcigan, waxaana ka aamusay saddex xildhibaan, waxaana diiday hal mudane, sida uu shaaciyey guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. 53 sano kadib maanta ayay NISA yeelatay sharci rasmi ah oo ay ku dhaqmayso, kaas oo lagula xisaabtami karo madaxdeeda, sidoo kalena loo yaqaano ama la yaqaano awoodda ay leedahay. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, oo 8 bilood xafiiska joogay, ayaa golaha wasiirada horgeeyay sharciga NISA, taas oo golaha wasiirada ay ansixiyeen, kadibna loo gudbiyey baarlamaanka Soomaaliya oo maanta iyaguna ay ansixiyeen, welina cod aqlabiyad leh ay ku ansixiyeen. Sidoo kale sharcigan Ayaa waxa uu toos ugu sii gudbi doonaa xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka si ay uga doodaan una meelmariyaan, kadibna xafiiska madaxweynaha si uu u siixo. Dhinaca kale, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, ayaa islamarkiiba ka falceliyey go-aanka baarlamaanka, waxaana uga mahad celiyey ansixinta sharcigan. Sidoo kale, Mahad Salaad ayaa fariin u diray guddoonka iyo xildhibaanada aqalka sare, isaga oo ka codsaday in iyaguna ay meel mariyaan sharcigan si ay u shaqayso ama ay ugu shaqayso hay-adda NISA. Ugu dambeyn, waxa uu hoosta ka xariiqay in sharcigan uu muhiim u yahay amniga qaranka iyo sidoo kale la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Warka ka soo baxay xafiiska agaasimaha NISA ayaa u qornaa sida tan: Waxa aan u mahad celinayaa guddoonka iyo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta ansixiyey sharciga hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Sharcigan hay-adda nabad sugidda qaranka waxa uu muhiim u yahay shaqada hay-adda amniga qaranka, dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab ee lagula jiro khawaarijta iyo sidoo kale ilaalinta in ku takrifal awoodeed lagu sameeyo magaca hay-adda NISA. Ugu dambeyn, waxaan ka codsanayaa guddoonka iyo xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya inay dhankooda ansixiyaan oo ay meel mariyaan sharcigan si hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya ay u noqoto hay-ad sharci ku dhisan oo si hufan u gudata waajibaadka qaran, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha NISA. Dhanka kale, faahfaahin dheeraada ayaa waxaa laga helaya xiisad ka taagneed deegaano ka tirsan maamulka Puntland, taas oo salka ku haysa arrinta isdiiwaangelinta codbixiyaasha oo muran xoogan uu ka dhashay kadib markii la sheegay in Siciidani iyo maamulkiisaba ay rabaan inay ku shubtaan doorashada soo aadan. Xiisadda ayaa yeelatay weji cusub, waxaana isku beddeshay gacanka hadal kadib markii ay laba garab noqdeen ciidamada ammaanka ee maamulkaas. Wararka ayaa sheegaya in saaka rasaas laga maqlayay aagga jaamacadda Puntland iyo sidoo kale dugsiga sare ee Gambool oo ka mid ah goobaha loo asteeyey inay ka bilaabato diiwaangelinta codbixiyaasha. Sida ay warbaahintu ogaatay, rasaasta ayaa iswadaarsaday ciidamada kumaandooska Danab ee Puntland iyo kuwa loo xilsaaray ilaalinta goobaha diiwaangelinta ee sanaadiiqda. Macadda khasaaraha ka dhashay iska horimaadkan, balse waxaa lagu soo waramayaa in weli xaalad kacsanaana laga dareemaya halkaas. Ciidamada Danab ee uu hogaamiye sareeyo guuto Jimcaale Jaamac ayaa waxa ay ka biyadiidan yihiin diiwaangelinta la filayo in ay beri ka bilaabatay magaalada Garowe oo caasimad u ah maamulka Puntland. Dhanka kale, ma jirto wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee Puntland iyo madaxda sare ee maamulkaas oo ku aadan xaaladda magaalada Garowe oo aad u kacsan iyo sidoo kale rasaaseyntii saaka dhex martay ciidamada ilaalinta sanaadiiqda iyo kuwa daraawiishta. Wararka ayaa sidoo kale intaasi kusii daraya in haatan ay socdaan dadaalo ay bilaabeen waxgaradka Puntland oo ku aadan sidii loo qaboojin lahaa xiisada ka jirta halkaas. Si kastaba ha noqotee, lama oga siday wax isku bedeli doonaan, iyadoo deegaanada Puntland ay ka socdaan hub aruursi xoogan iyo sidoo kale saansaanta dagaal ka qarxi kara deegaano iyo degmooyin ka tirsan Puntland. Ugu dambeyntii, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay kasoo muuqdeen xukun dila oo lagu riday Cabdishakuur Axmed. Senator Cabdixakiin Macalin Axmed iyo xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas Dhegey oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa markhaati ahaan u tegay maxkamadda ciidamada qalabka sida oo u fadhiisatay dhagaysiga kiis dil ah oo loo haysta askari ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya. Askarigan oo isla maxkamadda fadhigeeda go'aan looga gaaray laguna xukumay dil toogasho ayaa lagu magacaabaa Cabdishakuur Axmed Maxamuud, waxaana loo haystaa dilka Xasan Maxamed Shire oo ahaa askari kale oo ciidamada ka tirsanaa. Senator Cabdixakiin iyo xildhibaan Dhegey Ogaas ayaa baarlamaanka ku kala matala labada askari, midna la dilay, midna maxkamaddu ay dil ku xukuntay. Xildhibaanadu waxay ka mid ahaayeen markhaatiyaasha hor yimid maxkamadda, waxaana gabagabadii kiiska warbaahinta ay la hadleen, waxaana ay sheegeen iyagoo caddeeyey in ay ku qanacsanaayeen askariga loo qisaasay askariga kale ee horey u dilay. Askariga ay maxkamadda xukuntay ee lasoo taagay waxaa la sheegay inuu si bareer ah u dilay saaxiibkiis oo ay booliiska ka wada tirsanaayeen, waxaana maxkamadda la hor keenay markhaatiyaal ku caddeeyey kiiska. Xeeraalinta ciidamada oo dacwad ku soo oogay askarigaasi ayaa meesha ka saaray dood uu la yimid oo ahayd inuu dhimirka ka xanuunsanayo, waxaana xeer ilaalintu sheegtay in dilka uu bareer ahaa, ninka geystayna uu caafimaad qabay. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya, gaashaano sare Xasan Cali Nuur Shuuta, ayaa isla fadhiga goobta waxa uu ugu dhawaaqay xukunka, waxaana uu ku xukumay dil toogasho ah Cabdishakuur Axmed oo ka tirsanaa booliiska Soomaaliya. Guudaan saxbiir, halkaas ayanu kusoo gabagabaynaa warkeena. Tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo doono.